Dowladda Shiinaha ayaa ku dhawaaqday in 10 milyan oo dollarka Maraykanka ah ay ku wareejisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Shiinuhu waxa ay ku dhawaaqday in lacag 10 milyan oo dollar ah ay uga qayb qaadanayso gurmashada dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameynta ku yeesheen, iyadoo lacagta dowladda Shiinuhu ay markaas soo marsiinayso hay-adda cunada adduunka ee WFP. Goobjoog waxaa ka ahaa halka markaasi arrintan looga dhawaaqayay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ibraahim Guudle Isxaaq inoo faahfaahaya warbixintaasi.
Madaxa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cunnada ee WFP ee Soomaaliya, safiirka dowladda Shiinaha ee Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee dowladda Soomaaliya ayaa goobjoog ahaa goobta lagu wareejinayay deeq lacaga oo gaaraysa 10 milyan oo dollar oo dowladda Shiinaha ay ugu talagashay dadka Soomaaliyeed oo abaartu saameysay, iyadoo si toos ah deeqdaasi lacagta loo soo marsiinayo barnaamijka cunnada adduunka u qaabilsan Qaramada Midoobay ee WFP. U qaybsamaha hay-adda cunnada adduunka ee WFP ee Soomaaliya, Lauren Bukera, ayaa sheegay in WFP ay muddo badan caawinaysay dadka Soomaaliyeed kuwooda caawinta u baahan, haddana ay diyaar u tahay inay sii wado. Safiirka Shiinaha ee Soomaaliya, Qin Jian, ayaa sheegay in Shiinaha iyo Soomaaliya uu ka dhexeeyo xiriir soo jireen ah oo dhinacyo kala duwan leh, islamarkaana dowladda Shiinaha mashaariic kala duwan ay ka fulisay Soomaaliya, haddana ay diyaar u tahay inay sii wado. Waxaana sidoo kale safiirka uu sheegay in dowladda Shiinaha iyo shacabkeeda oo iskaashanaya ay mar walba diyaar u yihiin ka qayb qaadashada caawinta dadka Soomaaliyeed oo abaartu saameysay. Lacagtan waxaan ugu talagalnay dadka abaartu saameysay, gaar ahaan dhinacyada nafaqadarrida. Waxaan rajaynayaa inay ka qayb qaadato caawinta dadka Soomaaliyeed oo abaartu saameysay. Waan sii wadaynaa taageerada dadka Soomaaliyeed ee aan siino. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee dowladda Soomaaliya, Doctoresa Maryam Qaasim Axmed, oo u mahadcelisay dowladda Shiinaha oo deeqdan lacagta soo dhiibtay iyo WFP oo lasoo marsiiyey, waxa ay sheegtay in ay wax badan ka tari doonto baahida dadka Soomaaliyeed oo abaartu saameysay.
Dowladda China oo ah saaxiib dhow oo Soomaaliya ayaa waxay ugu deeqday Soomaaliya, maadaama waddanka abaaro ba'an ay ku habsadeen, xaaladda abaartana ay kasii darayso oo dadka ay la liitaan abaar aada u ba'an. Dowladda China waxay noogu deeqday 10 milyan oo dollar. Lacagtaas waxay noo marinaysaa hay-adda loo yaqaano World Food Program ama WFP. Marka World Food Programna waxaa loo isticmaalayaa cunto, nafaqo, daawooyin, wax saasa la mid ah ayaa loo isticmaali doonaa si loo gaarsiiya dadka aada u dhiban oo abaaraha la liita.
Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ayaa sidoo kale ugu baaqday dadka Soomaaliyeed ee jooga gudaha dalka iyo dibaddiisa iyo sidoo kale beesha caalamka inay caawiyaan dadka Soomaaliyeed oo abaartu saameysay. U qaybsamaha hay-adda cunada adduunka ee WFP ee Soomaaliya ayaa wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka u sharaxay qaab cusub oo hay-adda WFP ay ku caawiso 250,000 oo qof oo Soomaaliya oo bil walba ay lacag siiso hay-adda, isagoo sheegay in WFP ay sii wadi doonto, islamarkaana dadkaas ay lacagta siiso bil walba ay gaarsiin doonto 500,000 oo qof. Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.